Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha saaxiibada sida tooska inagu xiran. Adigoo ka mid noqonaya daawadayaashii inagu xiran, waxyaabaha daawadootaan barnaamijkan aynu ku falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doona Eritrea oo heegan buuxa la geliyey iyo dirir xooggan oo ay ka wajahayso dhanka gobolka Tigrayga ee Makalle. Heegan buuxa oo ay gelisay ciidankeeda iyo kuwa keedka oo loo yeedhay. Maxaa ka jira wararka sheegaya in ciidanka 5000 gaaraya ee tababarka u jooga dalkaasi in dagaalkaasi la gelinayo? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrintaa la xidhiidho aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono, xilli ay taagan tahay warka ku saabsan dib u soo celinta ciidankaasi inuu ka jiro muran xooggan. Diidmada Afwerki iyo dagaalgelinta ciidankaasi maxay daaran tahay? Waxaanu ku falanqeyn doonaa warbixin iyo dhacdo arrintaa ku gadaaman oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaasha saaxiibada sida tooska ah halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka uga qaatow, soo dhawaada daawadayaal. Fadlan like saar, sidoo kale la wadaag saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu falanqeyntii faaqidaada ku sameyno. Waxaanu eegi doonaa oo aanu ku bilaabi doonaa barnaamijkan. Xiisad xooggan ayaa ka taagan dalkaasi Eritrea xilli heegan xooggan la geliyey, sidoo kalena loo yeeray askartii keedka ee dalkaasi. Waxay dib ugu yeertay ciidankeeda keedka si ay u dagaalgalaan. Abaabul ciidan ayaana ka socda dalka Eritrea, kaasoo loogu yeeray ciidanka keedka ilaa da'da 55 jirka ah si ay qeyb uga noqdaan una garab buuxa muujiyaan ciidanka dalkaasi, siday wararku tibaaxayaan amay sheegayaan. Khamiistii, qaar badan oo ka mid ahi dadka ku nool caasimadda Asmara ayaa ogeysiisyo la siiyey. Waxaa saacado gudahood loo qaaday jiidda hore ee sohdinta uu waddankani la wadaago gobolka Tigrayga ee Itoobiya, siday la wareedjo sheegayaan. Ciidanka keedka ee ku sugan meelo badan oo dalkaasi ka mid ah ayaa sidoo kale loo sheegay inay iska xaadiriyaan xafiisyadooda guud. Dhowaanahan ayaa waxaa sii xoogeysanayay isu soo baxyada ka socda meelo badan oo Asmara ka mid tahay. Ciidamada amniga ayaa dadka joojinaya si ay u hubiyaan in laga reebay ka qaybgalka ciidamada iyo in kale. Qaar ka mid ahi kuwa kaydka ah ayaa loo sheegay inay keenaan jiscinkooda sida bustayaal iyo weelasha biyaha. Waxaa la arkaya hooyooyin, carruur iyo xaasas ooyaya, iyagoo sagootinaya wiilashooda, aabbayaashood, walaalahooda, si guud raggooda. Abaabulkii ugu dambeeyey ayaa abuuray cabsi laga qabo in colaadda ka aloolsan gobolka Tigraygu ee dalkaasi Itoobiya ay deriska la ah inay ka sii darto. Dagaalada u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo ciidamada Tigrayga ayaa dib u bilowday bishii hore kadib 5 bilood oo xabad joojin bini'aadanimo ay jirtay. Hogaamiyaasha Tigraygu ayaa ku eedeeyay dowladda Eritrea inay la safatay ciidamada Itoobiya ee ku sugan qeybaha galbeed ee xadka wadaagaan. Madaxda dowladaha Itoobiya iyo Eritrea kama aanay jawaabin ashtakooyinka loo soo jeediyey, laakiin mas'uuliyiinta Eritrea waxay ku eedeeyeen ciidamada Tigrayga inay qorsheynayaan inay jahwareer ku soo qaadaan ama weerar ku soo qaadaan. Ciidanka Eritrea oo garab ka helaya ciidamada dowladda Itoobiya ayaa waagii hore dagaalka kula dagaalamay ciidamada Tigrayga gobolka Tigray, waxaana lagu eedeeyey gabood fallo, taasoo saraakiisha Eritrea ay beeniyeen. Mareykanku ayaa cunaqabateyn ku soo rogay ciidamada difaaca Eritrea iyo ururka PFDJ ee haya talada dalkaasi, taasoo jawaab u ah ku lug lahaanshiyaha colaadda gobolkaasi ka taagan. Si kastoo xaaladda noqoto dalkaasi Eritrea, haddaba waxaa laga cabsi qabaa ama la sheegayaa in dagaalkaasi qayb laga gelin doono 5000 oo ciidan oo dalkaasi Eritrea ku sugan. Ciidankan waxay yihiin ciidan markaasi ah Soomaaliya, waxaana ciidankan ay yihiin kuwa iyagu markaasi qayb ka ah arrimaha la xiriira hardanka iyo dagaalku ka gadaaman dalkaasi Eritrea. Si kastaba xaaladda noqoto, waxaa la sheegayaa ciidankan oo tababar ahaan u jooga dalkaasi Eritrea, cadadooduna ay gaarayso 5000 oo askari, inay markaasi tahay kuwa iyagu wajahaya arrimo la xiriira diriirta ama dagaalka ka dhanka ah TPLF, maadaama la warinayo in la dagaal gelin karayo iyada oo iminka loo soo dhaadhacay dalkii ay tababarka u joogeen.
Sida ay sheegayaan khubaradu, maadaama kol sii horeyse lagu eedeeyey in ciidankan ay ka qayb qaateen dalkaasi Etoobiya oo dagaal uu ka jiray loo dagaalgeeyey. Iminka Afwerki oo ciidankan soo celintoodii diiday, sida madaxweynuhu uu sheegay, ayaa la sheegayaa in abaabulkan 5000 ciidan ah ay qayb ka noqonayaan dagaalka lala galayo dalkaasi Eritrea, maadaama tababarka ciidankaasi ay haystaan. Si kastaba xaaladda noqoto, arrintan ayaa ah cabsi kale oo soo wajahaysa Soomaaliya, dhallinyaradaasi iyo waalidiintooda. Xasan Sheekh oo Maraykanka ku sugan ayaa la weydiiyey sababtuu safarkiisa ugu horeeyey ee gobolka u doortay Eritrea oo uu joogo keligii taliye Isaias Afwerki. Maruu la hadlaya warbaahinta dalkaasi Maraykanka, waxa uu yidhi Xasan Sheekh: "Waxaad ogaataan markii aad baahan tahay, qof kasta oo koob biyo ah ku siiya waad ka qaadan." Xasan Sheekh ayaa Isaias Afwerki ku ammaanay inuu Soomaaliya ciidamo u tababaray oo qalabeeyey. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu daha ka qaaday arrimo kale oo madaxweynihii hore Maxamed Farmaajo sheegtay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey Isaias Afwerki, oo ahayd inuu diiday in ciidamada dalka loo soo abaabulo maadaama xaalad qasan dalku ay ka jirta. Ayuu yidhi: "Markii la ii doortay sidaas ayaan u tagay in aan markaasi soo arko wiilashayada, waxaana dowladda Maraykanka ka codsanayaa in ciidamadaasi nala markaasi ka caawiyo sidii aan u soo daabuli lahayn, waxayna qeyb weyn ka geysan karaan," ayuu yidhi, "dagaalka lagula jiro ururkaasi Al-Shabaab." Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa taagan arrimo ku gadaaman, arrimaha ku gadaaman ciidankan iyo saameyntooda, iyadoo ay markaasi taagan tahay jahwareerka iyo isqabqabsiga ku gadaaman ciidamadan. Haddaba ciidankan oo cadadooda 5000 ay gaarayso ayaa ku sugan dalkaasi Eritrea, iyada oo ay markaasi isu hayaan labadaasi dal, waa Soomaaliya iyo Eritrea, marka loo qiimeeyo ciidamadan. Haddaba ilaa hadda dowladdu markaasi dib uma soo celin ciidankan oo waxaa taagan arrimo ku gadaaman isqabqabsiga ciidamadan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, ciidankan ayaa cadadoodu ay gaaraysaa 5000 oo ciidan, sida uu galka ku wareejiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda iminka madaxweynihii hore uu ku sheegay cadadda ciidankaasi. Ciidankan ayaa markii ugu horeysay loo qaaday dalkaasi Eritrea, waxaana tababarkoodii ay dhammaysteen bishii waa 2021-kii bartamihiisii, iyada oo la rabay in la keeno dib baan u dhignay sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay inay isa saamayso, ayuu yidhi Farmaajo isagoo ku andacoonaya arrintan. Si kastoo xaaladda noqoto, taliyii hore ee sirdoonka ee ku-meelgaarka ahaa Yaasiin Farey ayaa sheegay in ciidankan lagu talagalay inay qayb ka qaataan difaaca dalka lagu tababaro. Ma ahayn, ayuu yidhi, ciidan ay hay-addu NISA dirsatay, waxay ahaayeen ciidan qaran oo hay-adda wakiil uga ahayd dowladda. Madaxdii joogtay xilligaasi ayaa si gaara markaasi u shaqaynaysay, haddana waxaan kala shaqaynaynaa madaxda cusub, ayuu yidhi kusimihii hore ee taliyaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya maruu wareysi siinayey telefishin maxalli ah. Waxaana uu sheegay in la baray Fahad Yaasiin oo isna hadlayay qeybo kala duwan oo militariga ah, waxaana la siiyey, ayuu yidhi, tababar aad u sareeyo, waxaa lagu tababaray hub kala duwan, waxay noqon doonaan ciidan Soomaaliyeed oo hanti u ah dalka, ayuu yidhi taliyihii hore hay-adda NISA oo wareysi dhif ah markaasi bixiyey bishii Juun. Waxa uu yidhi Eritrea ciidankii loo geeyey tababarkii ugu fiicnaa bay siiyeen, aqoontii ugu badneed bay siiyeen, waxay noqon doonaan ciidan Soomaalida kuwooda ugu tababarka fiican. Soomaaliya iminka waxay wajahaysaa xaalad dagaal oo dirir ah oo ka dhan ah ururkaasi Al-Shabaab, dadka rayidka ah iyo ciidanka xoogga dalka. Ciidankan ayaa lagu waday in ay anfacaan dirirtan oo ay markaasi qayb ka noqdaan dirirta lagula jiro ururkaasi Al-Shabaab, deegaanada ka tirsanna markaasi laga saaro, maadaama la wariyey in tababarkoodu aad u sareeyo. Laakiin dib u soo celintoodu ayaa ah doodda ugu weyn ee taagan, siday leeyihiin wararka ama warbixinada aynu helayno. Si kastoo xaaladda noqoto, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka darinaya arrinta ku gadaaman ciidankan, isaga oo markaasi sheegaya in ciidankan ay yihiin kuwo iyagu iminka ee haya ama gacanta ku haya Isaias Afwerki oo diiday. Si kastoo xaaladda noqoto, waxa uu madaxweynaha jamhuuriyaddu uu sheegay isagoo mar ka hadlayay xarunta istaraatiijiyaddii daraasaadka caalamiga ah: "Sanadihii lasoo dhaafay waxaa galnay khilaaf ka dhashay marxalad adag oo kala guur siyaasadeed ah. Isaiasna waa uu diiday inuu ciidankaasi usoo diro Soomaaliya sababo la xiriira jahwareerka siyaasadeed ee jiray." Haddaba ciidankan Isaias ma u adeegsan doonaa dagaalka dalkiisa uu wajahayo, Mise.